العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم وفقني لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم، واغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا، وجازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا، واجعلنا من بعدهم ذرية صالحين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم صل على محمد. إن شاء الله تعالى، Ilaaha weyne waaxidka hadduu idmo, caawa oo jumco ah, bishii Rabiicu Thaanina ay tahay 4, waxaan isku dayeynaa 1443 in aan kelmad kooban bal ka nidhaahno mowduuca ciwaankiisu soo baxay. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala kelmaddan inuu ka dhigo mid naafico ah nolosha aynu nool nahay dhexdeeda iyo markaan dhimanno oo godka galnaba iyo Ilaahay markaan la kulannaba subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa cidda kelmadda odhanaysa iyo cidda lagu odhanayo labadaba Ilaahay inuu ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Camalkeenna iyo qowlkeenna iyo niyadeennana Ilaahay uu ka dhigo mid isaga awgii loola jeedo oo aan ifka waxba looga doonayn aadana arri agtiisa. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmaddu waxay ku saabsan tahay wax ka dhihid kooban aynu wax ka odhanayno saacadda qiyaame calaamadaheeda ka horeeya ee ifka imanaya ee yaryar, ma aha kuwa waaweyn. Calaamadaha yaryar ee ifka imanaya ayaan insha Allahu tacaala kelmadda ka dhigaynaa. Waxaan jeclahay hadalkaygu inuu u bato xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo aan hadalka kale ka soo gaabsado. Wixii aynu tilmaannaba nas xadiidoo saxiixa inaynu sheegno. Sida awgeed, innagu ka dad iyo bani aadam ahaan wakhtigan maanta waan nool nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamankan iyo wakhtigan inaynu noolaanno oo nolosheennu xilligan ay joogto waa qorshaha iyo qadarka Ilaahay uu ku dhacay. Waxaa mahadaan laga mahad iyo abaal gudi karin ah in Ilaahay ummad muslimiin oo Ilaahay rasuulkiisa taqaana uu naga dhigay. Dad badan oo dunida joogoo gaalo ah oo Alle iyo rasuul aanay aqoonin iyagoo ay jiraan, mar haddii Ilaahay muslim Alla kaa dhigay, Alle iyo rasuulkiisa yaqaana, waa nicmo aada u weyn. Waa inaynu ogaanaa markaa wakhti kooban baynu joogaynaa dunida, marti baynu ku nahay, wakhtigeennu waa kooban yahay. Ilaahayna ishuu kugu hayaa. Nin walowba waxaad ka shaqayso, wixii aad ka shaqayso unbaad Ilaahay la hortegi doontaa. Haddaad wax wacan ka shaqayso wakhtiga kooban ee aad nooshahay iyo haddaad waxun ka shaqayso wakhtiga kooban ee aad nooshahay, wixii adiga kuugu dhaca buuggaaga iyo diiwaankaaga unbaad calafsan doontaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faman wajada khayran falyaxmad illaah." Qofkii marka uu Ilaahay la kulmo camalkiisii inta lasoo hordhigo khayr aada u fara badan ka hela, Ilaahay ha u mahad celiye. Waayo intuu noolaana de Ilaahay baa ku duway oo waafajiyey khayrkaa inuu kasbado. Waman wajada hayra dalik falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qofkii marka Ilaahay uu hortago camalkiisii diiwaankii laga qoray marka lasoo bandhigo waxaan khayr ahayn la kulma oo meesha ku arka, naftiisa cid aan ahayn yaanu eedaynin. Ilaahay ha eedayn, kumana dulmin, kamana eexan. Rususha Ilaahay ha eedayn, diinta ha eedayn, dad kale ha eedin, naftaada eed. Adaa ishakraday, adaa dayacay noloshaadii, Ilaahay kuma dayicin subxaanahu wa tacaala.
Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Addoommahaygiiyo waxaanaad ka shaqaynaysaan waa camaladiinnii. Nin walowba shaqee oo dee wax qabo adigu, khayr iyo shar, anigu waan idiin koobayaa, waan idiin qorayaa, midhkaa la seegi maayo, wixii aad samaysaan waa laydinka qoraya. Taa micnaheedu waxa weeye qofku inuu ogaado duni aakhiri samanaad nooshay, duni gebagaba ah oo guntii hoose joogtaad nooshahay. Waa inaad taxadar dheeraada samaysaa, naftaadana aada ugu warhaysaa. Waxyaabaha nebiga mucjizaadkiisii ka mid ah waxaa ka mida nebigu calayh salaatu wasalaam, ama ku tusayaba nebinimadiisu inay xaq ahayd calayhi salaatu wasalaam, inuu ka warramay arrimo qarsoon oo qayb ah oo dhici doona mustaqbalka soo socda xilligii uu noolaa, dhacdooyin cajab leh oo xilligiisii aanba dhicin ee uu ka warramayo inay dhici doonaan ayaa rasuulku ka warramidda uu ka warramay mucjisadiisii iyo nebinimadiisii ku tusaysaa. Wa ficlan sidii nebigu uga warramayna arrintu way u dhacday. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu ka warramay calaamadda iyo saacadda qiyaame, calaamadaha iyo astaamaha ka horeeya ee yaryar ee lagu garanayo inta aan kuwa waaweynba aan la gaarin. Culimmada islaamku way dadaaleen, nusuusta ku timi qur-aanka iyo xadiiska way uruuriyeen, kutubbay ka alifeen ay ku uruurinayaan calaamaadka saacadda qiyaame, yaryarka iyo waaweynkaba. Maalan waxaa ka mida kitaabka uu qoray Sheekh Cumar Sulaymaan Ashqar Al Ashqar xafidahu llah, waa nin sheekhoo nool, kitaab qayim oo aada u fiican ah oo u bixiyey Alqiyaamatu Suqraa, qiyaamaha yar uu u bixiyey. Marka hadalkayga caawa waxaan rabaa qayb badan oo ka mida inaan kitaabkaa aan ka soo qaato sheekhu qoray calayhi araxma. Calaamadaha saacadda qiyaame wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa dhici karta ka madax kow ahaan marka la eego ama ka guud ahaan in laba loo qaybiyo: qayb dhacday oo hormartay oo dunida hore u dhacday iyo qayb aan weli dhicin. Labadaa in loo qaybiyo ayaa dhici karta, iyo qayb kolba soo noqnoqonaysa ama uu soo noqnoqonayo dhicitaankeedu. Way dhacday waxoogaa, haddii la joogo haddana mar labaad baa la arki karaa, mar kaley dhici kartaa, mar kaley dhici kartaa, oo in yar in yar iyadoo tii hore kolbata kale ay ka weyn tahay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ay muuqanaysaa. Sidaa awgeed ilaa afar qaybood buu sheekhu ka dhigay marka uu hoos ugu dhaadhacay: kuwa dhacay, calaamado iyo astaamo dhacay oo aan soo noqonayno hormaray. Qaybta labaad, calaamado yaryar oo calaamadihii saacadda ka mid ah oo dhacay oo jooga, haddana soo noqnoqonaya kolba iyadoo intii hore ka sii weyn oo ka khatarsan. Qaybta saddexaad, calaamado dhacay, calaamado aan weli dhicin laakiin soo socda, hadday dunidu habeenne lasii noolaado soo dhici doona. Iyo qaybta u dambaysoo ah saacadda qiyaame calaamadaha waaweyn ee dhici doona.